Kala sii hadal intii kama galaayo sidii wax ugu dhaceen ka duub, hadhow hala weydiiyo kastaa dhici kareen.
Ha, waa
Inay askarta sii dileen, inagu si afandhanis u haysan.
Imika busqadar dhar.
Wuu socdaa, la hadal in yar sidii wax u dhaceen iyo Haa.
Isaga? Waa la qaadaya imika.
Maya de hala qaadan weydiiyo sidii wax u dhaceen.
Cabdi Fataax, Cabdi Casiis, war waran, waxaad ka warantaa siday wax u dhaceen.
Ku qabanay wejiga.
Igu dhuftay raggan. Anigoo suuqa Kenya. Laba nimadoo kale la socdaan. Ayay oo meel madow marayo, mobilkii gacanta ku haya. Ay horta nin baa xagga dambe keenay, saddexda nin baa xagga dambe ka yimaadeen. Waxaa ku wareeray ninkan isu ka duudubay aniga. Intoon mobilba gacanta ku haysto, waxaa sheegay walaa mobilkaagii damaacinay kaa qaadaya. Intii kalaankayga la iska furay. Mana xariirin markaasi, waxaan sheegay waxan wadadii duwaag wixii baleen. Kadib toolna maxaa ku wareeray, xabadii ku dhacday, rasaastu furay. Weli ninka joogo labada ninba. Kadib toolna xabadii baa ku dhacday, bartii baa ku nuurtay. Cabaar kadib oo meesha fadhiyo cidbay qaadi weyday ee dumarkii xaafadda iyo jaarkii ku qayliyey oo ninka meesha ka qaada. Markiibay soo yaaceen, gaari saareen, ay ugu qaadeen.
Ragga waa cid mid inaad ka garanaysaa cid?
Haa, saddexdooda waan garanay.
Magacyadooda mad garanaysaa?
Haa.
Haye.
Waxaa Iftaax Suufiga yar. Iyo Maxamed Ciise. Iyo Axmed Ayaalo leedha. Saddexdaa nin bay ahaayeen.
Askarna way haayeen.
Haa.
Intuba darees waa xidhnaayeen?
Labana may, midba dariis xidhnaa, labana qoryo siteen.
Maxamed Ciise iyo Maxamed Ciise iyo
Labana dariis bay xidhnaa. Iyo
Ayaale.
Ayaale, Ayaale.
Haa.
Iyo suufiga yar oo geystaa ka dhimay. Ayagu.
Iska dhamaatay.